Waxaa mar kale soo ifbaxay khilaafkii iyo taagtaaggii u dhexeeyey Midowda Musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya oo toddobaadyadii dhowaa u muuqday in xal laga gaarayo, waxaana labada dhinac saacadii aan soo dhaafnay hawada ay isku mariyeen eedeemo hore u sababay in Muqdisho martigeliso banaanbaxyo iyo dagaallo toosa oo dhex maray bishii aan soo dhaafnay Febraayo ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta, kadib markii dowladdu ay hor istaag ay ku sameeyday banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiintana ay abaabulayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan dhigtay inta badan wadooyinka Muqdisho iyo wadooyinka soo gala Taalada Daljirka Dahsoon, oo berri qorshe uu ahaa inuu ka dhaco mudaharaad muddo ay abaabulayeen mucaaradka, inkastoo uu baaqday, dowladdana horey uu ogolaatay inay halkaasi ay ku qabsadaan, balse ciidamadan lasoo dhigay kadib markii xalay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen wadahadallo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey dowladda iyo musharaxiinta, kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii ay ka wada hadlayeen. Intaas kadib galabta waxaa Muqdisho shir jiraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee dalka, haatanna ah guddoomiyaha Golaha Midowda Musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in dib loo dhigay muddo aan la cayimin banaanbixii biri ka dhici lahaa Taalada Daljirka Dahsoon, loogana soo horjeeday madaxweynaha waqtixileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo isna ka duulaya hadalkii Sheekh Shariif ayaa sheegay in mucaaradka ay ku mahadsan yihiin banaanbixi ay ku qaban lahaayeen Taalada Daljirka Dahsoon inay joojiyaan markii ay arkeen musharaxiinta khatarta coronavirus, markii horena la isku fahmi waayey cidda sugaysa amniga mudaharaadkaas.
See loo ilaaliyaa caafimaadkii? Taas markay timid, waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo iskuweera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dawladdu, sababtoo ah dawladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dawladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isna sheegay, isagoo Muqdisho kula hadlayay taageerayaashiisa, in banaanbixii berri ka dhici lahaa Taalada Daljirka Dahsoon uu baaqday, ayna qaban doonaan mudaharaad ilaalada musharaxiinta amnigiisa isugu doonaan.
Banaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, oo aada og tihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho la isla ogol yahay. Sidaas daraaddeed midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen banaanbixii, in banaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Banaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu banaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin?
Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa wakhtiga, goobta iyo qaabka. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo lays hortaagayo in xuquuqdii dastuurka lays hortaago waa wax aan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaalida dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas?
Dowladda Soomaaliya waqti xiliedkeedu uu dhammaaday ayaa lagu eedeynaya inay caburun ay ku hayso dadka ka aragtida duwan, horeyna dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay.